Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay xogaga TPLF ay ka go-an tahay nabadda dalka Itoobiya hadday xogaga aan ishayno ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu hogaanka u hayo ay ka tanaasulaan weerarka iyo xasuuqa ay ku hayaan bulshada deegaanka Tigrayga. Getachew Reda ayaa sheegay xogaga TPLF inay mar walba u diyaarsan yihiin in dhanka nabadda tallaabada loo qaaday, heshiiskii dhowaan ka dhacay dalka South Africana inay xogaga TPLF ay ka go-an tahay inay dhaqan geliyaan, Etoobiya oo mid ahaan isu timaada xagga nabadana loo tallaabsado. Hase yeeshee Getachew hoosta ka xariiqay inay weli jiraan xoogaga u hanqaltaagaya inay sii wadaan xasuuqa gobolka Tigrayga, ayna ka go-an tahay inay deegaanka Tigrayga gebi ahaanba baabi'iyaan ama guud ahaanba gobolka Tigrayga inay baabi'iyaan. Uu ku sheegay inay ku jiraan xukuumadda Doctor Abiy Axmed. Cid kasta oo nabadda door bidaysa ama wadajirka dalka Itoobiya ka shaqaynaysana inay TPLF diyaar u tahay. Heshiiska aan dhowaan dalka South Africa ku gallayna way naga go-an tahay, waana sii wadaynaa geedi socodka nabadda, waa haddii laga helo xogaga aanu ishayna ee Addis Ababa. Dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayay heshiisyo hordhaca uga bilowdeen dalka Kenya, caasimada Nairobi, iyadoo halkaasi ku kulmayaan jenaraalada ugu sarreeya waa ciidamada TPLF iyo militariga dalka Itoobiya. Birhanu Jula ayaa gaaray magaalada Nairobi ee carliga dalka Kenya, isagoo halkaasi kulamo xasaasi ah kula yeelanaya wafuud uu hogaaminaya jenaraalka ugu sarreeya ciidamada TPLF, oo halkaasi kulamo xasaasi ay ku yeelan doonaan si geedi socodka nabadda loo sii wadayo heshiisyadii dhowaan ka dhacay dalka South Africa loo dhaqangeliyo. Sidoo kale dagaalo ayaa weli kasii soconaya waqooyi galbeed Tigre oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo ciidamada huwanta horkacayo militariga dalka Eritrea, iyadoo deegaano aad u ballaadhan oo nawaaxiga Shire laga maqlayo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogagan dagaalada culus ku dhex marayaan gobolka Tigreyga. Ciidamada TPLF ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaacayaan duulaanka Eritrea oo u anqaldaagaysa guud ahaanba inay gobolka Tigreyga qabsato, iyagoo xogaga xoreynta Tigrey ay weli dagaalo xoogani kula jiraan ciidamada dalka Eritrea. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo Jamaacadda Xoreynta Shacabka Oromiya ee OLF. OLF ayaa jabkii abid ugu cuslaa u geysatay ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo deegaanadii abid ugu ballaanaa ee deegaanka Oromiya ay gacanta ku dhigtay. OLF oo gacanta ku haysa magaalooyin waaweyn oo caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa aan sidaa uga fogeyn ayaa dagaalka kusii fidisay baa layidhi deegaano horleh, iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan dhul aad u ballaaran. Qowmiyadda Oromada ayaa guud ahaanba u istaagtay siday iskaga dulqaadi lahayd xukunka Doctor Abiy Axmed, iyadoo dagaallo aad u culus oo faraha lagaga gubtay kumanaan kun oo qofna ay ku nafwaayeen ay ka soconayaan deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromada, iyadoo jamaacadu sidoo kale tababaro ay u soo xirayso ciidamo aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya dagaalada xooggan ee ka socda gobolka Oromiya. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada baacsiga uu kula jira xogaga argagixisada ee firxadkooda koonfurta Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalaada culus. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay fadhiisimo waaweyn oo argagixisada ay ku qaadeen weeraro aad u culus, jab aad u culusna ay gaadhsiiyeen argagixisada, iyadoo gacanta lagu soo dhigay madax sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisada. Dagaaladuna ay weli kasii soconayaan furmo aad u tiro badan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoreynta gobolka Hiiraan ay deegaano ballaadhan ku sii baahinayaan. Ciidamada dowladduna ay sheegeen inay gacanta ku hayaan hub iyo saanad ciidan ay xogaga firxadkooda uu ka cararay, deegaano ballaadhanna weli lagu daba joogo baxsadka saraakiisha ugu sarsaraysa xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, Getachew Reda, afhayeenka xogaga TPLF, ayaa sheegay inay xogaga TPLF ay ka go-an tahay.
Nabadda dalka Itoobiya iyo sukanida Itoobiya oo wada jira. Getachew Reda ayaa sheegay xogaga Tigrayga inay ka shaqaynayaan mar walba nabadda dalka Itoobiya, isagoo sheegay heshiiskii dhowaan ka dhacay dalka South Africa ee u dhexeeyay xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya sidii lagu dhaqan gelin lahaa inay TPLF ka shaqaynaysa markastana ay u diyaarsan tahay, iyadoo xogaga TPLF ay sameynayaan wadatashyadii ugu dambeeyey ee guud ahaanba gobolka Tigrayga oo mid ah uu mar kale dib ula midoobi lahaa Addis Ababa. Getachew Reda ayaa ugu baaqay xogaga isayaan ee hogaanka u haya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed inay u hoggaansamaan heshiisyadii dhowaan ka dhacay dalka South Africa, siday ahaydna ay u dhaqangeliyaan si midnimada dalka Itoobiya looga shaqeeyo, isagoo sheegay TPLF inay markasta door bidaysa nabadda. Sidoo kale Getachew Reda ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan xubno ka tirsan dowladda Itoobiya oo dabada ka riixaya colaadda gobolka Tigrayga, welina u anqaltaagaya dadka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya ay xasuuqaan dhiigga shacabkana weli u anqaltaagaya, isagoo wacad ku maray inaan dhiigga shacabka Tigrayga aan meel cidlaha lagaga tegaynin. Sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa waa ciidamada Itoobiya iyo TPLF ayaa kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si ay u dhaqangeliyaan heshiisyadii xabad joojinta ee waqooyiga Itoobiya. Birhanu Jula, taliyaha milatariga Itoobiya, iyo taliyaha ciidamada TPLF ayaa kulamo xasaasi ah uga socdaan magaalada Nairobi, iyadoo labada wafuud guud ahaanba soo wada gaadheen caasimada Kenya oo kulamo hordhacana ay ku yeesheen dalka Kenya, halkaas oo ku dhexdhexaadinayo madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Sidoo kale dagaalo culus ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga xoreynta gobolka Oromiya. Jimaada OLF ayaa sheegtay inay jab aad u culus gaadhsiisay ciidamada dowladda deegaanadii abid ugu ballaarnaan ay qabsatay, dagaalyahanooduna ay qarka u saaran yihiin deegaanada caasimada ku hareeraysanay guud ahaanba la wareegaan, iyadoo dagaalo iyo iskahorimaadyo aad u ballaarana deegaanadaasi ay ka soconayaan. OLF ayaa sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto ilaa ay guud ahaan gobolka Oromiya ay xorriyadiisa banaanka soo dhigto, iyadoo dagaaladu ay deegaana aad u ballaaran ka soconayaan. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, milatariga dalka Soomaaliya ayaa sii wada weerarada xooggan ee xoogaga argagixisada guud ahaanba uu kaga saaraya dalka Soomaaliya, iyadoo deegaanaha aada u ballaaran oo koonfurta Soomaaliya ay dagaalo culus ka soconayaan. Sidoo kale ciidamada macawisleyda ama ciidamada mutadawiciinta iyo milatariga Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa burburiya hub iyo tignika ay wateen xoogaga argagixisada, iyadoo halkaasi kale cararkii abid ugu cusla uu soo wajahay xoogaga argagixisada. Dagaalo iyo iskahorimaadyo aada u ballaaranna ay ka soconayaan deegaana aada u ballaaran. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.